Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Biki. Maalinka Arbacada iyo Salaasada waxaa isugu yimaada xoolo kala duwan oo laga keeno gobol degmooyinka gobolka City iyo sidoo kale deegaanadan dariska nahay sida Oromiya. Waxaana halkan dadku ay ku kala iibsadaan xoolaha ama nimcoolida noocyadeeda kala duwan, taas oo dadku ay isku weydaarsadaan. Sidoo kale badeecadda magaaladuna ay ka dhaqdhaqaaq fiican tahay dhinaca ganacsiga labadaa maalmood ee suuqa. Waxaannu wax ka waraysanaynaa qaar ka mid ah dadka sayladdan wax ku kala iibiya oo nooga warbixinaya guud ahaan sayladdan iyo siday wax uga socdaan.
Waxaan joognaa sayladda Goota Biki, Goota Biki sayladeedaan joognaa.
Magaalada Biki baa joogtaa.
Magaalada Biki.
Haye.
Xoolaha waxaa lagu iibsanayaa gobayaha salaasadaa la iibsadaa xoolaha. Waxa la wixii ishina amba geela amba loda amba dabeeraha dhareerta salaasadaa la iibsadaa. Xoolaha qaymadooda geela 30 baa loo gaadhaa, loda 25 iyo 26 baa loo gaadhaa. Xoolaha Oromada iyo Soomaalida halkaa ku kala gadata. Sayladaas saylad wanaagsan weeyaan, col iyo dhibaato midna kama leh. Taabaa sayladda adhigana maanta weeyaan, Arbacada weeyaan. Sayladaasi si fiican baa wax loo kala iibsadaa. Oromada iyo lese Soomaalida xoolaha kala iibsata. Waxay xoolaha adhiga neefka ugu badani waa 4000, 3.5 wana ka fiifiican, 2.5. Sidaa bay xoolaha qaymadoodu tahay. Nabadgelyo fiicanna magaalada dhexdeedu waa iska tahay. Gooba meesha sayladda lagu wax kala iibsanayo, dadka ku kala iibsanayay si fiican buu wax u kala iibsadaa, la isweydaarsanayaa xoolaha. Xoolahaas cisho cishana si fiican baa loo iibsadaayo, xooluhu qaymadoodu way nuqsaantaa, cisho cishana way kacaan. Waa sida suuqu dee labadii cisho isku xigtaba isku mid maaha. Adduunkani weeyaan, waxa weeye adduunyaduba waxa weeye sayladdu waa cishaba si weeyaan.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Ciiltiro Rooble Buux baa la yidhaah.
Haye Ciiltirow, suuqa ka bixi, ka warbixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sayladdu maanta xooluhu way badan yihiin. Adhigii akabaabigan waxaa yimid adhigii casbuli, kii maadra afcase, kii maad aragtay akabaabi caddayti iyo inta ka sugaysaba halkan bay yimaadeen, iyay yimaadeen. Xooluhu aad iyo aad bay maanta u badan yihiin, laakiin xagga iibka kolkaad eegtaan maanta hoos bay xooluhu ay u dhacseen xagga iibka. Madaabo maanta maad aragtay roobu inoo daay, xoolihin aad ay u fiican yihiin, laakiin dadkii xoolaha keentay miciishadii oo qaalay ayay waxba u gaadhinba. Sababtoo halkii iminka miciishadda maanta waxaa la siinayaa kadbadda bariiska 1200 oo qarshi baa la siiyaa. Tama nuska yar bariiska yar ee 20-ka, 25, maad aragtay saddexda yar ee 25 kiilo ayaa la siiyaa. Sonkorta 1400 baa la siiyaa. Shubka yar yar 20 yar shubka yar ayaa la siiyaa. Xabadii baastada kartoonka 700 oo qarshi. Xabadda yare saliidda yare shanlaha waxaa la siiyaa 600 oo qarshi baa la siiyaa, 600 oo qarshi baa la siiyaa. Bariiska maad aragtay makaroonaha waxaa la siiyaa 1300 baa la siiyaa shubka yar. Qaymadda xooluhu neefka u sarreeya maanta wuxuu marayaa, neefka u sarreeya 3500 ama 3000 buu marayaa neefka u sarreeya. Wax 4000 ma jira maanta. Sidaasay xooluhu ay kala yihiin. Waxaa la gaadhi lahay miciishadii baa la gaadhi lahay maanta sida loo joogo. Miciishadda ina dhan inaga timidday waan garan laanahay. Nolol maalmeedkii aan ku noolayna miciishadiina waan ka ooyeynaa, aad iyo aad baan uga ooyeynaa. Maadaama intaan magaalada Bakiyaad nahay aad iyo aad baan uga ooyeynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka looda iyo adhiga kala iibsanaya iyaguna nooga warbixinaya kala iibsiga suuqa xoolaha.
Haa, Cabdoo baa la yidhaah, Cabdoo Maxamed baa la yidhaah. Mees baan ka yimid. Oo toddobaadkiiba maalinta Arbacada waan imanaynaa. Ariga hawaa kaa halkan Biki baan ka iibsanaynaa oo dhulkaas saraan u raraynaa Moojo meel la yidhaah iyo Adisaabo iyo iyaan u raraa. Waa kaay, sidaa baan u soconnaa.
Deegaanka Oromiyaad ka timiday.
Haa.
Ka warbixi bal, maaragtaanay qiimaha u sarreeya neefku intuu taagan yahay, sicir bararka maadaamuu jiro, bal waa sidee bal xagga maciishada? Sicir barar baa jira.
Qiimaha u sarreeyey.
Hoos buu dhacsan yihiin bay dadku leeyihiin.
Qiimaha u sarreeyey ilaa 4000, 5000 waan siisanaa. Wax yaryar oo dee aduu ilaa 1000 la siisto, sideed la siistana way jiraan. Waa ka ilaa intaa bay taagan yihiin imika.
Inaguna marka xaggeed sii geysin?
Dhulkaa sareeye, meelaha Dhisaaba iyo dhulkaa saraan geynina.
Marka xaaladda ka waran nabadgelyada iyo maad aragtaana kala iibsiga suuqu, dadka inay isdhex galaan, ka warbixi.
Iska fiican yahay imika, waa nabad imika, waan iska shaqaysanaynaa.
Guud ahaan saylada xoolaha oo maalmaha Salaasada iyo Arbacada la isugu yimaado ayaa waxa ay ila dhaqaalo u tahay bulshada, oo ganacsiga kala duwan magaalada Biki uu ka duwan yahay maalmaha kale, islamarkaasina bulshadu ay ka shaqaystaan, ay u tahay nolol maalmeedkooda, islamarkaasina ay tahay magaaladu mid labadaasi maalmood ka duwan maalmaha kale xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha iyo sidoo kale ganacsiga kaleba.